Assalaamu calaykum, soo dhowaada, ku soo dhowaada Macalin Abshir. Caaway waxaa inoo bilaabanaya casharkeenii 11aad. Fadlan marka hore waxaa samaysaa soo qaada moobilkaada ama kombiyuutarkaada iyo miiskaada iyo kursigaaga, koobkaada shaaha la soo fadhiiso, kadib u diyaar garow casharka. Laakiin intaana u gudagelin casharka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo, kadibna markaad subscribe tiraahdo like-na noogu xujiso insha Allah, share-tana taabato oo asxaabta la wadaagto insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Caawa waxaan qaadanaynaa section one, waa casharkeeni 11aad weeye. Jimce wanaagsan horta ayaan leeyahay, habeen wanaagsan ee jimce soo galaayo. Aad baan ugu faraxsanahay buug inuu sii dhammaan rabo. Waxaan u malaynayaa laba cashar iyo meelahaas inoo haray, hal cashar baan u malaynayaa, hal cashar baan u malaynayaa inuu inoo haray. Marka caawa waxaan bilaabeynaa politics, waa siyaasiyiinta, and leadership iyo waxa weeye hogaamiyaal ayay. Leadership waxaa laga wadaa hogaamin, politicsna waxaa laga wadaa siyaasiyiin. Marka waa siyaasiyiin iyo leadership oo hogaaminaya maanta baranayna insha Allah. Waa vocabulary, ereyo vocabulary ayaan baranaynaa. Marka country, country waa wadan, waa saa ujeeda calanka Soomaaliya waa ujeedaan. Marka country waa wadan, ani wadan ayaa waxa la dhahaa Ingiriiska country ayaa la dhahaa. President waa madaxweyne, president, president waa madaxweyne, president waa madaxweyne. Minister waa wasaarad, minister, minister waa wasaarad. Law waa sharci, sharci waxaa la dhahaa law, sharciga ayaa Ingiriiska waxaa lagu dhahaa law. Government, government waa dowlad, government waa dowlad, government waa dowlad. Citizen, citizen waa muwaadin, citizen waa muwaadin baa waxaa la yidhahdaa citizen. Hal mar haddaan ku dhawaaqo: country, country, president, president, minister, minister, law, law, government, government, citizen, citizen. Haddii aan bogga labaad u tago, aan sii wado example of sentence, iyagoo aan jumle aan gelinay. Example of sentence: the people, dadka, vote, u codeeya, in the election, doorashada dadka codeeya. The people, dadka, vote, codeeya, in the election, markay doorashadu ay timaado. A good leader, hogaamiyaha fiican, helps, wuxuu caawiyaa, the people, dadka. A good leader, hogaamiyaha fiican, helps, wuxuu caawiyaa, the people, dadka. The president, madaxweynaha, leads, wuxuu hogaamiyaa, the country, wadanka. The president, madaxweynaha, leads, wuxuu hogaamiyaa, xagee hogaamiyaa? The country, wadanka. The government, dowladdu, makes, waxay samaysaa, law, sharci, sharci ayay samaysaa. The government, dowladdu, makes, waxay samaysaa, law, sharci. Every citizen, muwaadin kasta, should follow the law, waa inuu sharciga raacaa. Every citizen, muwaadin kasta, should follow, waa inuu raacaa, the law, sharciga. Dialogue waa wada sheekaysi, dialogue waa wada sheekaysi. Who is your president? Who is your president? Waa kuma madaxweynahaaga? Who is your president? Waa kuma madaxweynahaaga? Aamina ay Cali iyo Aamina wada sheekaysanaya. Aamina ayaa waxay tiri: "Our president, madaxweynaha iyagu, is, waa Master Xasan, waa Master Xasan." Aamina ayaa waxay tiri: "Our president, madaxweynaha iyagu, is Master Xasan, waa Master Xasan." Cali ayaa wuxuu yidhi: "Is a good leader? Ma hogaamiye fiican ba? Is a good leader? Ma hogaamiye fiican ba?" Aamina waxay tiri: "Yes, ha. He works, wuxuu u shaqeeyaa, hard, si adag ayuu u shaqeeyaa, for the people, dadka si adag ayuu ugu shaqeeyaa." Yes, ha. He works, wuxuu uga shaqeeyaa, hard, si adag ayuu u shaqeeyaa, for people, dadkana. Waxaan ku dareynaa short history, waa sheeko gaaban oo ku saabsan a good leader, hogaamiyaha wanaagsan ama hogaamiyaha fiican. Once, mar ayaa, there was, waxaa jiray, president, madaxweyne ayaa jiray, who, kaasoo, loved, jeclaa, his country, wadankiisa. There are once waa ayaa, there was, waxaa jiray, president, madaxweyne, who, kaasoo, loved, jecel, his country, wadankiisa. He, isagu, listen, wuxuu dhegeystaa, the people, dadka, and helping them, wuuna caawiyaa iyaga. He built, wuxuu dhisaa, iskoolkuu dhisaa, xusbitaalkuu dhisaa, roads, wadooyinka ayuu dhisaa. Hogaamiyaha wanaagsan Iskoolka waa dhisaa, iskoolada waa dhisaa, cusbitaalada waa dhisaa, roads, wadooyinkana waa dhisaa. The citizens, muwaadiniintu, were happy, way farxaan, and proud, way ammaanaanin, of their leader, hogaamiyaashooda, maadaama ay wax kasta dhisayaan, guryaha dhis, cusbaa dhisayaan. The citizens, muwaadiniinta dheh, were happy, way faraxsanaadaan, and proud, way ku faanaanin, their leader, hogaamiyooda aad bay ugu faanaaneen. Marka insha Allah halka ayaa casharku noogu joogayaa maantay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsannahay.